Ma nihin dad ka dahano arrimaha wayna soo gashay, waa ujeedaa, dad baa loo soo basbaaseeyey. Xamar dhexdeedii shacabkii gaaja ayay u laynayaan, ay u dhammaanayaan, ay maxaan ku irahdaa, sicir barar ayaa waddanka ka jira. Dalka lacag kaash ee ma lahan, dollar ayaa la adeegsadayaa. Marka waxaanoo dhan nin dhergan iyo kuwa cayilan ee guryaha dhistay ee dollarka keedka ah dhulka hoostiisa basementiga dhigtay uma naxayaan shacabkan. Dalkan wuxuu u baahan yahay sidiisaba badbaado, laakiin inta laga helayo Soomaaliya dowlad awood badan oo xoog leh oo baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeda ilaalsata, yacni shacabka Soomaaliyeed markii laga hadlaayo brimageedyada dadka maxaan ku irahdaa innocentiga ah ee aan hubaysneen ama aanan dagaaladii waxaan ku lug lahayn ama aanan rabin, haddii ay isbeddel dhankooda hadduu ka yimaado danta ayaa ku qasbaysa. Hadda bisada qudheed haddaan tusaale kuusoo qaado, bisada haddaad qol kusoo xiratid, dee markii dambe way kugu soo jeesanaysaa. Marka dad dhargan ee raba shacabka inay ku dulmacaashaan ee haddana u dhaartay oo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo aynan aqoon, baxasha wadaniyadda la yidhaahdana ay ka fog tahay oon jirkoodaba ku jirin, oo dowladnimada ay u yaqaanaan in ay ayagu ku guri ku gaari iibsadaan, ayaa dalkii maanta maamula. Xaqiiqda markaad ka hadashidna reer ayaa duulaan ku tahay lagula ayay ku leeyihin. Marka waxaan kuu sheegayaa dagaalo ayaa qarxi doona, dagaalo ayaa qarxi doona. Puntland ma ogolaan doonto federaalkan wax ka yimaada. Waad og tahay Xasan Puntland way u hiilisay, garab ay ku siisay, Dani wuu u hiiliyey, garab wuu ku siiyey. Aniga ulajeedadeeda waxay tahay, uu yidhi, qof walbo Farmaajo inuu meesha ka baxo uuna kusoo noqon karin igala shaqaynayo, yidhi, waan soo dhaweynaya muslim iyo gaalbo. Wuu caddeystay ninkaas, laakiin wixii ay ku heshiiyeen Xasan wuu ka baxay. Haba ahaatee Imaaraadka maanta Soomaaliya wuu kala dirayaa. Puntlandna buurahan Caluula, Isku Shuban iyo Baargaal iyo dhulkan Xaafuun iyo Kandala wuu u baahan yahay. Waa dhul jasiiradda Sakatra la yidhahdo, maxaan ku yidhahdaa, beenbeentii ay Yemen ku qabsatay, Yemen uu laba qayb ka dhigay. Waxaaba ka baqayaaba dhulkii Soomaaliyeed in Carab iyo shisheeye kale inay kala qaybsadaan, ay soomaalinimadiina halkaa ku baaba'do.
Cornel Gelle.
Yeelkadeedii Yeelkadeedii meeshii ka galaan aan ka geli doonaa.
Cornel Gelle. Cornel Gelle, Villa Soomaaliya Xasan wuxuu seexay in la dilo Lafta Gareen ama lasoo xiro ugu dambeyn January. Ciidamadii Masar hadda way soo degeen, laakiin beesha madaxweynaha Soomaaliya daba socota oo Masar laga keenay. Qaranka Soomaaliyeed haddii loo adeegsanayo in qabiilo lagu dilo, haddana macnihii shisheeye loo soo kaxaysto, natiijada ka dhalanaysaa waa maxay? Se Etoobiya iyo Masar Soomaalida ma la kala safan doonaan? Yaa la kala safan doona Etoobiya iyo Masar qabiilaadka? Ma noo sheegi kartaa?
Anaa kuu sheegayo, way fududahay. Etoobiya nacaabka maanta loo qabo dantii lalahaa ayaa laga gaari kari waayey. Etoobiya, maxaan ku idhahdayey, wadaniyad been ah ayay ka soo bilaabatay. Aan salkeeda damba soo taabto. Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas ayay ka bilaabatay sheekadan. Itoobiyana Somaliland ama qabiilkan Isaaq la yidhaahdo Lughaya iyo meesha la yidhaahdo uma saxiixi karayaan. Isaaq awood uma lahan inuu u saxiixo Etoobiya Lughaya iyo dhulkan ii sheeg inay Xiis iyo Maydh iyo inay soo gaarto, ay baddaan isticmaasho ayay ka bilaabatay. Marka Etoobiya Koonfur Galbeed ay u badan tahay, Koonfur Galbeedaana wadato ama Koonfur Galbeed kama baxaynay yidhaahdeen. Wax noocaasa ayay yani uu Xasan karkarinaya. Waxaan kuu sheegayaa horta Xasan Sheekh Maxamuud dilka uu saxiixaayo, hadduu wax saxiixaayo, Sid Cali baa naag dilay oo naag gubay oo shiiqaal ahee, Sid Cali dilkiisa ha saxiixo, tiirka ha geeyo. Marka ugu horreyso Lafta Garan ummaduu madaxweyne u yahay, reerow madaxweyne u yahay. Waa wax carruurta xataa looga sheekeyn karin. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu rabaa in lasoo xiro Lafta Gareen. Waxaan ku idhahdaa, ma Lafta Gareen marka lasoo xirayo micnihii ma tuug suuqa Bakaaraha qof ku dilay ba mise waxa weeyaan nimankii Badbaada Qarana u baahan in lasoo xirayo, xabsi hala geeyo. Hadduu wax soo xirayo Lafta Gareen ha soo xiro kuwii saraakiisha laayay. Hadduu maxaan ku idhahdaa ninka la yidhahda Xasan Sheekh ha soo xiro kuwii saraakiishii Soomaaliyeed laayay. Hadduu wax soo xirayo Maxaan ku yidhahdaa, Alcadaale iyo Mahad Salaad ha soo xiro gabadhii Ikraan Tahliil dubtay. Hadduu wax soo xiraayo, ha soo xiro kuwii, maxaan ku yidhahdaa, saraakiishii Soomaaliyeed ku dhameeyey meesha la yidhahdo Cali Gaduud iyo Bargaan iyo Galcad iyo Galhareeri iyo Masagawa iyo Budbud iyo dhulkan dadkii saraakiisha ku laayay, kuwii u fududeeyey ha soo xiro hadduu wax soo xiraayo. Lafta Garana waa nin madaxweyne ah doobinayo Koonfur Galbeed oo madaxweyne u yahay, 6 milyan oo Digil Mirifle madaxweyne u yahay, dadka la degan halaska soo xiro. Markay timaadana waxa weeyaan, anaa og, anaa hadda kuu sheegay, Etoobiya iyo Masar way kala safan doonaan. Etoobiya waxay lasoo safan doontaa gruubkan Badar iyo Beeso, maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, kaasaluunta daaqada uu ka baxay, reer kaasafoorda ay lasoo safan doontaa oo wadaniyada beenta ah oo oohinta iyo xaasta iska keenaya ayay la soo safan doontaa. Nimanka Masar nimankan ay la soo safan doontaa, Xasan iyo kooxdiisa Badar iyo Beeso. Itoobiyana dee Hiiraanna way joogtaa maantaba, waa ka Hiiraan State 2000 askari ugu horeeyey xalay ayaa lasii daabulayey oo waxay sii mareen Khilaafa iyo Mustaxiil iyo waxay sii mareen Feerfeer iyo gobolka Shabeeli, waxay sii marayaan Qabri Bayax iyo Nageli, dhulkaas Jigjiga korkay ka sii marayaan, Habaas iyo Hararay sii marayaan, Naasireed ayay sii marayaan. Addis Ababa tababar loogu furayaa Xawaadle waay 2000 iyo wixii la socda iyo ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, Makane iyo reer Shabeele. Sheekada ayagaa ka dhigay dalkan in lakala qeybsado, ayagaa baxashaan xumeeyey, meeshay ka galaan aan ka geli doonaa. Lafta Gareen haddii dherig uu u dhinto, koob caana geel ah ama caana gaal uu cabay hadduu caawa u geeriyoodo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa reerkan Hiraab la yidhahdaana ka dambeeya, ayagaana u maqan. Haddii taa ay dhacdo inay soo xiraan ama in lasoo dilo ama waxa noocaas, wax walbana way ka suurtoodaa. Waayo waxyaaba badan oo adiga aad sheegaysa aniga aan kula yaabi jiray ayaa run noqdaa anugu arkay, ma beeninayo. Haddii taa ay dhacdo, taa hadday dhacdo, ciidan baay ka soo baxaya ma jiro. Guddiga amniga baarlamaanka Soomaaliya waxay soo sameeyeen ciidanka ugu badan dowladda federaal, qabiilada ugu badan hala soo ogaadaa la yidhi. Kaalinta koowaad ayaa Digil Mirifle ka galay. Xamar ay joogaan, Gaalkacyo ay joogaan, meel bay joogaan, Jaziiray joogaan, Shabeellada Hoose ay joogaan, Baybakool ay joogaan, commandoska ay ka tirsan yihiin, Waran iyo Gaashaan, Duufaan, Alfa Group iyo maxaan ku irahdaa commandos, police, police military iyo koofi gaduud iyo ciidanka caadiga, militariga caadiga iyo booliska iyo nabad sugidda ay ka buuxaan. Ciidanka jet loo yaqaano ee guurguura ayay ka mid yihiin. Police militarigii asaga uu lahaa waa la iibsaday, Farmaaja gatay oo markii dambena feelka lagu wareejiyey oo laga keenay Eritrea ayay ku jiraan, way ka buuxaan. Haddii Lafta Garan uu soo hunguriyeysto, waxaa bataatanba absolutely si automatically meesha oga baxaya magaca dowladeed iyo magaca calanka Soomaaliya, meesha wuu ka baxayaa. Nin walba dheriga u dhow, nin walba dheriga u dhow, dheeftii u muuqato yaa ha fuuqsado. Dil dil baa kaa xiga, xabad xabad. Dowladdan xunoo Xamar fadhisan way burburaysaa oo shacabka dhacaysa oo dhiigoodana ka dhiganaysa, maxaan ku idhahdaa, si fiican u jaqaysa ayaa burburi doonta. Dowlad meesha ma fadhin, magac uyaal baa meesha fadhiyey iyo hargumaysi, hargumaysi baa fadhiyey. Tusaale waxaan soo qaaday hargumaysi markaan leeyahay, anigoo ka faa'iidaysanayo xerada Xalana dhexdii maamulka ka horeeyey, anugu lacagna ima siin jirin, laakiin shisheeyihii joogay waxay yidhahdeen kuntenerka inta ka soo baxdaan, Kheyr iyo Farmaajo waxay yidhahdeen kuntenerka inta ka soo baxdaan, safaarad walba safaaradeeda ha dhisato. Kow, shaqaalaha Xalana ku jirana diiwaangelin in lagu sameeyo, canshuurta in ay bixiyaan la ogaado, 6 biloodna uga guurow yidhi. Markii dambaa warqad lasoo hordhigay Xasan Cali Kheyr iyo Farmaajo, la yidhi 30 sana la inoo saxiixay, 2013-kii ayaa Xasan Sheekh Maxamuud noo saxiixay Xalana 30 sano anaga inaan deganaano. Tan labaad oo maxaan ku yidhahdaye nimankan ay shisheeyaha kula dirirayeen waxay ahayd airportka Aadan Cadde waxaa jira waxa la yidhaahdo albaab la dhihi jiray diplomatic gate, yani diplomacy gate amba albaab diblomaasiyadda keliya ay ka baxaan ayna soo galaan. Habeenkii boorsooyin buuxo oo dhagxaan iyo dahab iyo maaska ay buuraha Soomaaliya ay ka qotaan loo soo qodo oo Xalana lagu iibiyo ayay ka duuliyaan albaabkaasay oo airportka ku yaalla oo diplomatic gate la yidhahdo. 2000 iyo Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay teeramkii hore, markii hore madaxweynaha uu ahaa ayaa la furay. 2017-kii ayaa la soo xiray. Haddana 2022-kii 15-kii bishii May ayaa dib loo furay albaabkaas airportka. Qof Soomaaliya kama baxo, caddaan unbaa ka duula, caddaan unbaa kusoo laabta. Maalintii markay soo galayaana subixii airportka ay diyaaradooda ay soo degtana wax bay soo geliyaan dalka, markay kasii baxayaan wax bay kasii qaataan dalka. Marka dee wadaniyadan beenta ah oo Etoobiya maanta looga marmarsiyoonaya, Etoobiya soo maaha kii Xasan Sheekh Maxamuud Jigjig intuu tagay uu yidhi Etoobiyadan maanta uu leeyahay annaga baxda Masar aan ku bedelaynaa, asagaa shalay tagayuu yidhi dhaantana soo cayaare yarta dheerey haddaan ku dhabaal, asagaa habeenkii heesayey.
Mahad Salaadoo la socdo asagaa maxaan ku yidhahdaa u saxiixay nimanka la yidhahdo ONLF ama UBA iyo Al-Shabaab, asagaa habeenkii halkaa saxiixay. Ninkii ONLF a soo baxsaday in lasoo dhiibo Xasan asagaa saxiixay. Wuxuu yidhi dadka Jigjiga 11-ka gobol ama sagaalka gobol Soomaali Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud asagaa u saxiixay Etoobiya. Wuxuu yidhi dagaalkii aan galnay 1977-diina qalad ayuu ahaa. Etoobiya asagaa leefleefayey, Gabraa madaxtooyada u fadhiyo dhuustiisa dhegaysanayey, asagaa Gabra ka duubayay kaamirada. Farmaajo markuu yimaadey, dowladdii markay yimaadeen waa isku xaaray, tii adduunkaa dhacday, isbeddel weyn baa yimid. Marka Itoobiyada shalay ayaga ay garbaha saaran ay soo saarteen oo ayagu u saxiixayeen wax walba, maanta ma waxayna leeyihiin Etoobiya ee dalkay ku soo duushi waddaniyadaay buudda qiyaamaa hala yeeriyo, halako halako cid kacaysaa ma jirtee, waxba nagama gelin anage. Soomaaliya dalkeedoo dhan ayaa u baahan in la xoreeyo, Imaaraad laga xoreeyo, cid walba laga xoreeyo. Laakiin markay timaado wadaniyad been ah, Masar ha keeno hasoo Masarna meesha waxay u imaanaysaa inay biyo xireenkaas Addis Ababa ku yaala inay duqayso, waayo way u dhowdahay masaafo ahaan. Markay ka duusho Bakool ama markay ka duusho maxaan ku Baraawe, maba imaan kara dhul Koonfur Galbeed, Masar ma soo caga dhigan kartee. Laakiin haddii maxaan ku yidhahdaa ay meelahan kale laga siiyo saldhig laga siiyo ama Cadala laga siiyo, way u fududahay. Cadala haddii laga siiyo Masar saldhig, diyaaradeedii wax duqay diyaaradaheed intay ka kacaan, maxaan ku yidhahdaa, ay garoon ay xaarxaartaan, Addis Ababa way u fududahay. Waa kun iyo xoogaa markii la joogo gobolka Gedo way duqeyn kartaa oo way burburin kartaa, laakiin ma u suurtowda waay taa ma noqonaysaa? Waa may. Imaaraad, Masar, Sacuudi Carabiya, Kenya iyo Etoobiya ayaa dalkan kuloolamayo. Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan baa daba socda, China kama maqno. Ruushkan maxaan ku yidhahdaa safaaradiisu haddeertan si toos usoo magacaabayaa, daraad ambassador unbay keensadeen. Marka Lafta Gareen haddaa uu soo laabto dilkiisana, Lafta Gareen Etoobiya uu soo dhaweystay darteed Etoobiya Maqoqoriyay joogtaa. Etoobiya waxay joogtaa meesha la yidhaahdo xeradan ku taala Beledweynay joogtaa Etoobiya. Etoobiya Jadda Kuudishay joogtaa. Etoobiya Maxaasay joogtaa. Etoobiya Feerfeeray joogtaa. Etoobiya waxay joogtaa xerada la yidhaahdo Beledweyne ku taalo oo lasoo weerari jiray joogtaa. Banaanka waxay joogaan Etoobiya, ii sheegeen, Hiiraan banaankiisay joogaan. Etoobiya Khilaaf iyo Mustaxiil iyo Hiiraan inta ka dhexle ay joogtaa. Etoobiya Kismaayo eeraboordeeda way joogtaa. Axmed Madoobaa jooga oo 16 sano fadhiyo, 4 sano kale hadduu ku darsado, 5 sano kale hadduu ku darsado, maxaan ku dhahay, 21 sano ayuu meeshaasi dhex fadhin doonaa. Maxaan ku idhahdaa, Farmaajo uu joogay, Xasan Sheekh uu joogay, Sheekh Shariif uu joogay, ilaa hadduu jooga Xasan soo laabtay. Marka Etoobiya meel bay joogtaa, laakiin oohinta beenta ah oo oohinta iyo xaaseedka ah oo wadaniyadda beenta ah, shalay ayagaana dalkan u saxiixay Etoobiya, ayagaa yidhi UBA iyo argagixis iyo Al-Shabaab iyo Ogaadeeniya iyo maxaan ku idhahdaa ONLF iyo kulligooda hal bay noo yihiin, waa lala dagaalamayaa. Dagaalkii anaga aan galnay Siyaad Barre uuna geliyey 1977-diina khalad bay ahayd. Dhulkan waa dhul Soomaali maahane, waa dhul Etoobiyaan, asagaa yidhi Xasan. Ha adkaysta maanta. Dantiisa inuu asaga gaaro, wiilkiisa iyo maxaan ku dhahaya iyo meel walba oo baskooladiisa ay u weyn tahay oo Aadan Cadde garoonkiis markaad ka duulaysa aadan qaadan karin bajaaj caadi ah, baabuur ay reerkiisa ay leeyihiin oo shirkad ayaga loo xiray ayaad qasab ku raacaysaa, $20 aad ku bixinaysaa, dadkii gaajay u baaba'ayaan. Markaasoo anaga oohin iyo wadineed been aan nala soo fariisanayaa, dalkana Masar iyo qashin uu keenayaa, Etoobiya iyo Kenya iyo AMISOM iyo awal horeba way joogeen, safka hore, safka dhexe iyo safka dambaba way joogeen. Sheekh Shariif markuu joogay asaga teeramkii horena wuu joogay, asagaana leefleefay Etoobiya. Muxuu maanta Masar u keenay? Inuu Etoobiya ku xumay sooma? Lafta Gareen hadday wax gaaraan, Abgaalka nagu dhawaa anagana leefanaynaa, dowladdan way burburaysaa.
Geelle, su-aal baan ku weydiinayaa kama dambaysa. Dad fara badan ayaa saf ku jira, waxaan jecelahay in wakhtiga aan soo koobno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yacni wuxuu leeyahay Etoobiya Octoobar ilaa iyo January 2025-ka waa inay ka baxdaa Soomaaliya, Masar baan ku bedelaya meesha Etoobiya ay joogto. Etoobiya ma baxaysaa? Hadday baxdase macnihii yacni statekan ma ka dhammaan doontaa? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Waxaan kuu sheegayaa Etoobiya daam biyo xireen ah oo intaasoo bilyan ay ku baxday in ay degdeg Soomaaliya ooga baxdo oo ay ku daawato Masarna ay ugu dambeyn daamkaasi burburiso, danteeda markay gaartana Masar ay iska soo gabagabayso howlgalka Soomaaliya aan u joogay, dalkaygaan ku noqona, inay tidhaahdo Etoobiya ma yeeleyso, Etoobiya meelna ma aadi doonto, Etoobiya jeceelna nagama ahan. Laakiin markay timaado midi midi ku taag, Dee markay timaado shisheeyaan keenay, shisheeyahaas aan keen, shisheeye kalaana yani ku dul jebinaya hadday tahay, dee Etoobiya way joogaysaa, meelna ma aadayso, meelna uma socoto. Dhaqaalo badan baa kaga baxay daamkaasi biyaha ah, 2 bilyan lacag gaarayso, oo weliba deenteedii bangiga adduunka uu bixiyey, IMF ta ay siisay. Halka dollar maanta oo Addis Ababa waan sarifan haddana 90 bir oo maraya halka dollar. Lacagta Etoobiya dhulkay gashay. Maxaan ku yidhahdaa, bangiga adduunka lacag oo ku leeyahay daam bii xireen ah oo ay rabtay inay koronta ka samayso Etoobiya oo dalalka dariska inay koronta siiso, ilaa iyo la rabo in la marsiiyo Eritrea oo badda cas lasii marsiiyo, ilaa iyo Israa'iil loo wado korontadaasi. Lacag baa kaga baxday. Anaga waxba nagama gelin waxaan oo dhan. Etoobiya walaa Addis Ababa walaa Israa'iil iyo walaa Eritrea waxba nagama gelin. Markay timaado wadaniyad rasmi ah oo shisheeye oo dhan meel aan oga soo jeesan markay timaado waa arrin gaar ah. Laakiin markay timaado midi midi ku taag, Etoobiyadii shalay adigu aad naasnuujinaysay, adigu aad leefleefaysay oo aad maxaan ku rahdaye ONLF iyo Al-Shabaab hal bay noo yihiin waan soo dhiibayna, adigu aad 2013 dhaantada kusoo dheeshay, maantana aad Masar keenaysa, Etoobiya booskeeda Masar aan ku bedelaa, Masarna ay rabto inay Cadala ka duusho, ay diyaarada dagaal ka kiciso, ayna soo duqayso biyo xireenka Addis Ababa ku yaalo, dalkan iyo shacab ay ku baaba'aan oo ay ku haligsamaan. Dee shacabkaba labada dhinac hadday isdiriraan, dee shacab Soomaaliyeed ku go'ayo, shacab Soomaaliyeed ku baaba'ayo oo masaakiin maris ah, innocent ah oo wax magarad ayaa ku baaba'ayo. Marka shacabka shalayba wuu dhimanay, maantana gaajay u baaba'ayaan, ayagaa lacag aanan dalkan lahayn oo meel walba dollara ka shaqeeyo, kaash aanan jirin. Dee haddii shacab baabi'i lahaa, baaba kan biri soo socda kan maanta uma dhaamee. Etoobiya meelna ma aadi doontee, waxay noqon doontaa Soomaaliya dhulkii qayaamaha. Ugu dambeenna maxaan ku irahdaa, Ilaahay nasri ayuu shacabkan Soomaalida usoo furi doonaa. Maxaan ku irahdaa, Masar ayadoo yaaban ayay noqon doontaa, Etoobiya dalkeeda ay ku noqon doontaa markay iska difaacdo nimankan Masaarida ah oo Soomaaliya hubka dhinac ka soo gelin jiray, oo maxaan ku irahdaa warshadaha nuclearka ayada loo soo wakiilin jiray oo xeebteena ku daadin jiray. Carab ma anaga in isku kaaya hadduu Afrikaan yahay, hadduu Carabtan ay Khaliij hadduu yahay, carab carab ay anaga noo tahay. Waan ognahay Etoobiya iyo Kenya dhul iyo dad bay naga haystaan, laakiin markay timaad Etoobiya shalay waa jeclaa, maanta waa necbahay. Waxaad maanta adiga aad ku necb tahay ayaa ay dadka Soomaaliyeed oo kale ayagana maanta ay deegaanadooda ku joogaan oy Masar iskaga difaacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cornel Gelle, hal su-aalaan raacsan lahaa meeshaas iyada ah. Hawiyaha nafsadiisii oo Xasan uu ka dhaadhiciyey hadda Masaari baan inoo keenay ee macnihi waxaan ku qabsanaynaa dhulka Digil aw Mirifle. Haddii dagaal la gala, Hawiyaha isaga nafsadiisii hadday wax duqeeyaan, soo duqaynta ma saamaynayso dhulkooda?
Dhul Digil iyo Mirifle aan ku qabsanaynaa, commendin laguma imaanayo dhul Digil iyo Mirifle. Taas waa taas haddaan kuu sheegaya. Kuwa ugu badan oo baaba'ayo ay reerkooda ugu sacbinayaan, ayagana way saameynaysaa duqeyn. Hadda fiiri, diyaarada hadday ka kacaan dalka Soomaaliya oo asagoo ay soo duqeeyaan Itoobiyana, Etoobiya Bayraktar iyo miyag wax walba ay haysato, caasimadan Xamar la leeyahay oo dhiigga fara badan oo ummadda Soomaaliya, 1 milyan Soomaali dhiigooda ay qabto ayay duqeynaysaa, madaxtooyada ay duqeynaysaa. Xisaabtana ku darso, wax raadaar la yidhahdan dalkan ma lahan, wax gantaal la iskaga difaaca dalkan ma lahan. Masarna kuma difaacayso. Masar danta ay usoo galayso, Masar 15 maalmood ayadoo, tusaale ahaan Masar baaba timidbo, 15 maalmood ayadoo Soomaaliya joogto, haddii ay u suurtoodo Masar inay biyo xireenkaas ay burburiso, dantay laheed way gaartay, wayna ka baxaysaa Soomaaliya. Jecel adiga ay ku qabto Masar kuguma imaanin, sababtoo ah Masar waxay wakiil ka tahay Imaaraad iyo qashin ay wakiil ka tahay. Imaaraad iyo Carabna waxay ku daba taagan yihiin inaadan dalkaaga shidaal la soo bixin, Al-Shabaab ayn meesha ka bixin, oo xuduudaada aadan soo xiran, oo beerahaaga aadan qodan, webiyadan aadan ganacsi ka samaynin, dunida aynan kuusoo shaqo tagin, kalluunkaaga aadan isticmaalin ayay wakiil u tahay. Carab raalli kaama noqonayso, marna raalli kaama noqonayaan. Laakiin ogow, nimankan Masaarida haddii 15 maalmood ayagoo Soomaaliya jooga hadday burburiyaan biyo xireenka Addis Ababa ku yaala, hadday burburiyaan, Masar dalka way ka tagaysaa. Xisaabtana ku darsa, Ethoobiyan meel walba oo Xamar ah iyo dowlad magaceeda uu maanta uu taagan yahay way burburinaysaa oo way weeraraysaa. Wax ku baaba'ayaan Xamar unukaa iskale, ayagaa ugu badanaa la leeyahay, waana looga badan yahay, laakiin ayagaa ugu badan, ayagaana ku baabi'i doona.
Waaya, laakiin taliyaha militariga Etoobiya federaalka ayaan dhexdaasa mar uu hadlay wuxuu yidhi dowladdan awalba annaga Xamar geynay, dowladda Xasan Xamar ha iska fadhido ama ha ku burburto meesheeda, laakiin annagu 60% dalka annagaa gacanta ku hayna, dadka deegaanka ayaan heshiis kula jirnaa, Mayland dheh, Hiiraan dheh, sidaasuu tilmaamay. Hadalkaasi maxaa loo fasiran karaa, maxaa lagala bixi karaa?
Cali Maxamed Geedi wuu nool yahay. Maalintii Genaraal Gabre iyo wixii la socday 2006-dii, xilligaas maxaakiimta aan anigu ciidankoodii ahayn oo lasoo jabay, ay dowladda Baydhabo fadhiday oo Cabdullaahi Yuusuf ay u diideen, maxaan ku dhahay, Maxmed Dheer uu u diiday Jowhar inuu sii joogo, Baydhabo la keenay. Caasimadda Etoobiya, caasimadda Soomaaliya Addis Ababa, Calanka marka la taagaya, Cali Maxamed Geedi oo shaar gacmogaab ah ku labisan, waad heli kartaa sawiradaasi keedkaaga haddaad dib u geshid, anigaba waan hayaa. Cali Maxamed Geedi oo calanka saa u taagan, nin dhinaciis taaganna gabrow ahaa. Been maaha Etoobiya, inkastoo aniga markii ay timaado askari Etoobiyaan ah uu soo caga dhigto caasimadda Soomaaliya, badda Soomaaliyan uu indhaha saara, aniga ay aad ii dhibaysay, haddana aan ka damqado, been kuuma sheegaya markay timaado cadaawtooyada Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysa. Laakiin markii la diiday wanaaggii iyo walaalnimadii, markii la diiday oo dantaydii iyo ku guri ku gaari iibso shisheeyaan keenayayo carab ah, markay meesha timaado, shalayna adiga Etoobiya aad jeclaad, maantana adiga aad naga dhaadhicinaysa Etoobiya necab tahay. Niyo waxaan kuu sheegayaa, Etoobiya maanta ma been baa inay ka dagaalamaysay Bandiiradley, inay ka dagaalamaysay Maxaas iyo Jabiil iyo Janta Kundisho 2006dii inay ka dagaalamaysay, ayadoo xilligaa fiiri Itoobiyadii ka dagaalamaysay Bandiiradley Cabdi Qaybdiidaa waday, Itoobiyada ay la socotay, Itoobiyada ka dagaalamaysay maxaakiimta kula diriraysay gobolka Hiiraanna waxaa la socday Cabdikariin Faarax Laqanya, Ilaah u naxariiste, Axmed Xaashi, Korneel Axmed Xaashi, Ilaah u naxariisto. Waxaa kaloo la socday Yuusuf Dabageedaa la socday oo maanta nool. Janta Kundish iyo Maxaas iyo Jabiil ayay ka dagaalamayeen. Itoobiyada kale ka dagaalamaysay Doynuuna waad la socotay, saraakiishii horboodaysay. Itoobiyada kale ka dagaalamaysay, maxaan ku dhahdaa, Iidaale waad la socotay. Run waaye, afar jihay ka soo galay. Wasiirkii gaashaandhigana wuxuu ahaa ninkii iisheeg Barri Hiiraale. Cabdirasaaq Afgaduud ninkii Majeertaan wuxuu ahaa abaanduulaha ciidanka xilligaasi. Waa la socdaa, taaka taaka la socdaa 2006dii iyo toddobadii markay soo galays. Waa run, calanka Soomaaliya Addis Ababa, calanka Soomaaliya ayadaa geysay Etoobiya, maxaan ku dhahay, madaxtooyada xoogaynu ku soo gashay. Ma been baa la isu sheegay? Ninkii Cina Caydiid ahaa ee sirdoonkii Maraykanka ah oo hadda markuu waraysiga uu bixinay Xuseen Caydiidna fartaa loogu yeeray, wuu ogolaaday. Soomaad garan? Waa run, Etoobiya ayadaa ciidan badanna way ugu dhammaadeen Soomaaliya, ha uga dhammaadaano. AMISOM ay ka mid ahayd, ATMIS ay ka mid ahayd, wayna joogtaa weli. Laakiin markay timaado ayadoo nabad la yahay, ustaadow Aadan Ingiriiso, ayadoo nabad la yahay oo xaaladda ay degan tahay, AMISOM sida Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia iyo Burundi, Kenya iyo Uganda iyo Burundi iyo booliska Nigeria ka socda Xamar joogo oo Unibos la yidhaahdo, say u baxayaan ayadoo nabad lagu wada yahay inay Ethiopia u baxdo waa war la gartay. Laakiin markay timaado Ethiopiadii shalay anigu aan jeclaa oo maanta laakiin waa necbahay, shalayna danteydaan u jeclaa Etoobiya, maantana danteydaan Etoobiya u necbahay, oo dan Soomaaliya shalay aniga uma jecleen, danteydaan shalay u jeclaa, maantana dan Soomaaliya uma necbay, danteydaan Etoobiya u necbahay markay meesha timaado. Adeer, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya waa hal dal, laakiin waa kala deegaan, waa kala dad.
Markii jabhadaha lahaana isla Itoobiyada sooma hayn dad midda marka ay ka soo dejiyeen Hawiye oo ma arkaysa Baydhabo ay kula duuleen iyo Bakool?
Anaa kuu sheegay, dadkan fiiri, way macno badan yihiin. Dadkan dan aan dantooda ahayn uma arkaan inay, maxaan ku dhahaye, ay meel u fariistaan. Dadkan uma arkaan dan aan, maxaan ku dhahaye, ayaga aanan matelin. Dadkan uma arkaan dan aan, maxaan ku dhahaye, Itoobiyada waaba kuu sheegay, Itoobiyadii shalay oo la leefleefayey oo hubka laga soo qaadanayay, hogaamiye kooxeedyadii soo maray Soomaaliya, gaar ahaan nimankan Hawiyaha hogaamiye kooxeedyadooda, laga bilaabo Muuse ilaa iyo Qanyare ilaa iyo Maxamed, ninka la dhahay, ii sheeg, Ilaah u naxariistee, Qanyare iyo Maxamed Dheere iyo Botani Ciise Caalin iyo Bashiir Raagi Shiraar iyo Cabdiqaadir Beebe iyo Cabdirashiid Faarax Iliqeed iyo Cabdinuur Siyaad iyo Cabdiwaal ninka la dhihi jiray iyo kulligooda markaad isku Xuseen Caydiid iyo Cabdixasan Cabaale Qaybdiid iyo Muuse Suudi iyo Laxo iyo Usmaan Xasan Cali Caati iyo kulligooda, ninaan Etoobiya hubka soo qaadan maa jiro ayagoo hogaamiye qabqabla dagaal ayagoo ahaa. Waa may. Markii Itoobiyadii shalay ayagu ay jeclaayeenna Soomaali darteed uma jecleen, maantana Itoobiyada ay necab yihiin Soomaaliya darteed uma necba. Haddaan kuu sheegaya, haddii Etoobiya Masar ay dalka Soomaaliya soo caga dhigato, ay ka duusho dalka Soomaaliya gudihiisa, Etoobiya waxay reebanaysa ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo wax soo gaar mas-uuliyadda waxaa qaadi doona nimanka maanta xilkan ku guri ku gaari iibsanayo oo doolarka keedkaa dhulka hoostiisa saa u gashtay, laakiin dhulka hoostiisa doolarka ku xareystay oo ku raseystay. Laakiin hal shay aan kuu sheegay, anaga kamaay ahaan, Diili Mirifle ahaan, adeer, ninkii siin u taagan, ninkii sar iyo siin u taagan, qax hadduu bilaabo asaga Alaabta culays ku noqonaysaa, rarka asaga uu ku badanayaa. Waxaan kuu sheegayaa, dhul Digil Mirifle hadday gorgortan ayaga ku soo galaan ama ay isku soo dayaan inay isku soo maqiiqaan, adeer, anigu u malayn mayo. Lafta Gareen wuu yaqaana sida loo dagaalamo, waa nin jabhad soo ahaa. Digil Mirifle hadda wax bay fahmeen, Mayland wax bay fahamsan tahay. Cayaarta hadday bilow tahay ama qayaamihii aa soo degdegayo, ayadoo la is heesto ayay samada ummadda garaaci doontaa. Yaa Rabbi, anagaa soo degdegnay, qayaamadii weli ma dhicin, anagii hiraaboo is haysano, Etoobiya nala socoto, Masaraa nala socoto, yaa Rabbi albaabka naga fur, meeshaad na geynaysid jaxiimi iyo janna adigay ku jirtaa. Ayay sheekadu ku bilaa ay ku dhammaan doontaaye. Awoowahooda lagu gubay, aabahooda ay fudka kula cabi doonaan. Soomaaliya hublaskama dhigin. Siyaad Barre markuu baxay ila la'aana dee dabeel hadday timaado, nin walba indhihiisa oo qabsanaa, ruux ruux kale indhaha u qabanayo ma jiro, ustaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sareeyo gaas ayuu ahaa, ma arkayse, macnihii Cornel Gelle oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa Cornel Gelle sida qiimaha iyo qaayaa leh uu noola wadaagay.